Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayno, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena saaka kusoo gudbin doonaa. Holland oo ka mamnuucday dalkeeda inay cag soo dhigaan labada wasiir ee mayalka adag ee Israa'iil, Ben Gvir iyo Smotrich, labadooda oo u jawaabay Holland. Tolow maxay sheegeen? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Kulan xasaasi oo arrinta Gaza looga hadlayay ayaa xalay wuxuu dhex maray Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ee kooban ee layidhaahdo cabinet. Kulankaa dood kulul ayaa ka dhacday. Maxaa lagu kala tegay? Maxayse soo saareen warbaahinta Israa'iil oo ka sheekaynaysa? Saakay ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa sargaal shaqada laga cayriyey ka tirsanaa ciidanka Israa'iil kadib markii arrin la yaab leh uu la yimid isagoo ku sugan magaalada Gaza. Haddaba sheekada iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhowaan markii ay qabatay Israa'iil doonida la yidhaahdo Xandala oo dadkii la socday qaarna ay xirtay, qaar weli ay cunadii ka sooman yihiin, horeyna sidoo kale dooni kale ay u qabatay, ayaa qolada isku dubaridda arrimaha xorriyadda iyo xuquuqal insaanka haddana waxay sheegeen in laba dooniyood oo kale ay markaa diyaarinayaan si ay Gaza ilaa ay ka furaan doomahoodu ay isdaba taxnaan doonaan. Israa'iil war cusub ayaa haddana haysta oo ku saabsan sidii ay uga hortegi lahayd qolooyinkan dhinaca nabadda u ololeeya iyo xuquuqda aadamaha caalamka. Haddaba sheekada iyana oo saakay warbaahinta ay ka hadlayso barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dowladda waddanka Holland ayaa waxay sheegtay inaysan dalkeeda soo caga dhigi karin labada wasiir ee mayalka adag ee Yuhuudda ah ee la kala yidhaahdo Smotrich iyo Ben Gvir. Waxay ku eedeysay inay kuwaasu yihiin kuwo fidno iyo dhibaato ka wada dhulka Falastiiniyiinta, xadgudubyo badan in la geystana amar ku bixiyo mar kasta. Haddaba iyaguna jawaab ayay siin doonaan Holland, laakiin marka hore waxaynu ku hormaraynaa dowladda Holland warka ay soo saartay saaki. Haddaba aan idintuso warbixinta laga qoray sheekadaas. Holland waxay mamnuucday inay soo galaan Ben Gvir iyo Smotrich dalkeeda inay yimaadaan oo ay soo galaan. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay waxay dowladda Holland ay ka mamnuucday labada wasiir maaliyadda Bezalel Smotrich iyo midka amniga Israa'iil ee layidhaahdo Itamar Ben Gvir inay soo galaan dhulkeeda. Waxayna ku tilmaantay labadaa shakhsi inay yihiin kuwo aan laga rabin oo aan laga doonaynin waddanka Holland. Waxaana la sheegay inay arrintaasu ka dambeysay kadib markii labaduba ay ku baaqeen in la cirib tiro oo la jirid siibo dadka reer Gaza.
Waxayna sheegeen inay iyagu markaa abaabuleen inay dagaal iyo dhibaato kala hortagaan dadka Falastiiniyiinta Daanta Galbeed iyo dadka Yahuudda ay halkaa xoogga lagu dejiyey. Waay Holland marka waxay tidhi, laydinkama rabo waddankeenna, ha isku imaanin waddankeenna, laydinkama rabo, ha isku imaanina. Dad waxaad tihiin gacmaha dhiig ku sita oo balaayo iyo mushkilad iyo dhibaato ka shaqeeya. Labadaa nin marka waa laysku arkay adduunkii oo dhan. Haddaba marka aan idintuso labadoodii, markii ay maqleen dowladda Holland ayaa idinka mamnuucday dalkeeda, ayayba si isfooto isfoota u hadlayaan. Yaab, adduunka waa la yaab. Haddaba markaan idintuso waxay leeyihiin, Aljaziira waxay leedahay iyaduna, ninka la yidhaha Smotrich iyo Ben Gvir labaduba waxay ka jawaabeen go-aanka Holland ay kaga mamnuucday dalkeeda inay galaan. Marka hore ninka la yidhaahdo Smotrich wuxuu yidhi, Yurub ammaan ma siiyaan iyo nabadgelyo dadka Yahuudda ah markii hore, haddana ma laga filayo mustaqbalka inay arrinkaa samaynayaan. Ben Gvir isaguna hadlay, wuxuu yidhi, xataa haddii ay naga mamnuuceen inaynu galno Yurub oo dhan, haddayna mamnuucaan, waa sii wadaynaa, uu leeyahay, difaaca waxa uu ku tilmaamay Israa'iil. Marka waa laba nin oo wareersan, ma ogtahay? Ninka Smotrichka la leeyahay wuxuu leeyahay, Yurub maba ka sugaynaba inay Yahuud ilaaliso, hadda ka horna ma ilaalin jirin, haddana kama filayno mustaqbalka inay Yahuud ilaaliyaan, maba u naxariistaan uu leeyahay. Yurubtaan saan uga daba qaadayso oo yaan la taabanin, yaan saan la yeelin, yaan saan la yeelin ku haysa, nimankan wax ay u og yihiinba male. Yurub markii horeba Yuhuud nabadgelyadeeda maba ka shaqaynay kulaha, haddana ma ka sugayno, waxaa dhaha Smotrichka. Ninkan kalena marka wuxuu leeyahay, Yurub oo dhan haddayna mamnuucdo kulaa, kuwan waaba iska Holland waddan yare, Yurub oo dhan haddayna mamnuucdo waa sii wadaynaa kulaha difaaca iyo Israa'iil. Marka labada nin marka waa laba nin oo wareersan oo markaa balaayo ka dhacda waaye, niman caadiya ma ah. Waaye waxaan u gudbaynaa xalay marka kulan xasaasiya dhacay. Ninkii Netanyahu ahaa waxaa ku kacsan labada nin, sidee gargaar ugu fasaxday Gaza loo haystaa? Smotrichkan iyo Ben Gvirkan waa niman inkaaran, inkaaray qabaan kuwan, wax horumara iyo wax yaroo ma u ogolaba Gaza. Nimanku waa nimankii yidhi waaye, dadkan maxaa loo hayaa, hal laayo xabsiyada ku jira kulaha, waqtigaba naga dhuminayaan xabsiyada, maxaa intaasoo 10,000 iyo dad maxaabiis ugu haynayna annaga, ma kuwaan iska khaarijin. Ninka waxaas ku hadlay waa Ben Gvirkan, waa caadi maa, kan kalena waa ka daray. Marka xalay ninkii Netanyahu ahaa marka wuxuu ciyaarayaa leeyahay tactic u ciyaaray labadii nin. Marka go-aanka markii la gaarayay in gargaarka la geliyo Gaza, iyaga looma wacin, waa la ogaa mowqifkay taagan yihiin. Marka xalay waa loo yeeray. Xalay markii loo yeeray, taatikada uu isticmaalay wuxuu yidhi, waxaan soo jeedinayaa Gaza inaan qaadanno marka hore qeyb ka mid a, ka waran oon dhulkeena ku darsannaba, nabad iyo qababac iyo maxaa keen iyo muran iyo Gaza qayb dhanaan qaadanaynaa, waxaan ku daraynaa Israa'iil, xoogaa kadib haddana qaybta kalaan qaadanaynaa, khalaas waaba ku kala baxaynaa. Waa loo sacbiyey. Gaza hadduu qaadan karo, hadda yaa ka hortaagan? Hadda Gaza maxaa ka socda? Ma ciyaaraa ka socota? Maxaa ka socda Gaza? Hadday qaadan karaan waa kaas, may qaataan. Hadday maxaabiista soo daysan karaan, maa soo daystaan? Waa kan maalin kasta nagtaa laga saaray, gaataangiya laga gubay, gurigaa ku dumay, diyaaradaha daabulaya meydadku, intaasaa naga dhimatay, intaasaa dhaawacma ku haye. Laakiin ninkan wuxuu rabaa nimankan inuu tuso weli inuu yahay nin ad adag oo halis badan oo raba dhulkan inuu qaato. Waxyaabahaasa iyagu jecel yihiin oo marka miiska soo saaray waa okay dheh. Marka waxaa ka hadlaysaanuu yidhi gargaar la geliyey iyo waxaan maxay waaba qaadanayna ayada dhan aan qaadanay taagin.
Caqli daranaa nimankan, waa niman wareersan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa saaka laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxda Israa'iil ayaa saakay qoraysa. Waxay leedahay Netanyahu wuxuu soo bandhigay markii uu la kulmayay qoladiisa cabinetka la yidhaahdo qorshe Gaza qaybo ka mid ah loogu soo darayo Israa'iil oo lagu soo qaadanayo. Marka waxaa leeyahay kaartadan wuxuu u dejiyey inuu xukuumadda kusii haysto. Labadan waa ka baxayna hadday dhahaan, dee xukuumaddii waa ka dhacaysaa. Ninkanna kursiga waxaa loo jecel yahay, si waaliyaa loo jecelyahay. Marka nimankan way handadayaan, waa ka baxaynaa xukuumadda ah ay leeyihin. Marka wuxuu leeyahay qorshahan igala shaqeeya, maxaa xukuumadda uga baxaysaan? Gazada iyo waxaan aa sheegaysaan waaba qaadanaynaa. Iyagu marka way rabaan Gaza waa la laynaa, dadkeeda waa la qaadanaa, waa sameynaa, kanaa la yeelaa, waxaasaa lagu dhibaa, way rabaan. Marka waxaa la yidhi ninkaa khidada uu isticmaalayaa si uu xukunka ugu sii haysto nimankan. Markuu wax sameeyaba waxay iyagu ku farxayaan waa sameynaa leeyahy. Marka sheekadaa marka waxaa leeyahy ilaa intee socon kartaa beentaa ay isu sheegayaan nimanka kanu, ilaa xaggee gaari kartaa? Marka waa sheeko la yaab la waayo. Marka arrinkaas isaguna xalay ayuu dhacay kulankii golaha wasiirada, iyaduna halkaasay maraysaa. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa wararkii Gaza. Saakay warbaahinta Cibriga ama Yuhuuddu waxay qorayaan sargaal Israa'iiliya oo Gaza ku sugan ayaa arrin la yaab la sameeyey. Sargaalkii waxaa la yidhi adigii ciidankaaga shaqadaa soo qabta, shaqooyinka dee meesha askartu meeshaa ma ciidanaa ku jira, ma halkaasaa ku jira, soo fiiriya, kan sameeya, halkaa meeshaas ciidan gee, waxaasaa la dhahaa taliyayaasha amraay. Ninkaa marka wuxuu yidhi dhegaysto, aniga askar inta iska lugayno shaqo ma qabanayno yidhi. Maxaa dhacay? Mudaracaad ha nala siiyo, baabuur gaashaaman oo culus ha nala siiyo. Oo see lagu siinaa? Askarta way lugeynaysaa meesha nimankan. Wallaahi aanan lugeynayno yidhi, annaga inta meeshaan iska lugayno nimanka ma u tegayn. Adinkaba saraakiisha adinkoo ah baabuurta qafilanaa ku dhex jirtaan gabgab. Annaga marka wuxuu yidhi muxuu yahay annaga marka nafteennu ma naf kalaan haysanaa oo isbeera ma haysanaa? War annagaa noo keenin. War anio adiga see waay, maxaa waxaa ku hadlaysa? Ma jirtuu dhahay. Mudaracaad la-aantood baabuur gaashaaman inaan ku dhex jirno ma ahane, wallaahi aanan nimanka u tegi karin uu yidhi. Nimanka waa lagaa baqay wallaahi, wallaahi nimanku caadi ba ah. Ciyaalkaa meesha ku jira ee maaragtay gaajadu hayso ee laba xaboo timira waxaa lagu leeyahay maalinkii laba xaboo timiro soo qaadana iyo caagad yaroo biyo ah. Laba xaboo timira iyo caagad biyo ah ayuu wataa. Adi iska dhici, waa kaas caloosha maro ugu xiran tahay, halkaas jiirada uu kasoo galaa, miinoo kuu xabaalaa, nagtuu kaa saaraa. Nimankii marka ninkii waxaa la yidhi sargaalkii haddaaba sheekadaa keentay shaqadaan kaa ceerinaynaa. Iga ceeriyo rabo, waaba midaan rabe, meeshaanaan joogi karaa oran, ma shaqo kalaan doonanaa yidhi, askarnimada waaba nacay yidhi. Haddaba marka aan idintuso sheeko waalan oo arrinka Aljaziira saaki ka qorayso. Haddaba jariirada la yidhaahdo waxay leedahay Aljaziira iyo Yedioth Ahronoth oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxaa shaqadii laga joojiyey sargaal ciidamada ka tirsan kaasoo diiday inuu fuliyo howl looga diray Gaza. Haddaba joornaalka la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa shaqadii ka joojiyey sarkaal ka tirsan ciidanka kaydka kaasoo la sheegay inuu diiday inuu fuliyo howlgal, wuxuuna sheegay shaqada inaanu qabanayn ilaa mudaracaad ama gaadiid gaashaaman uu la socdo maahane. Deegaanka shaqada looga diray waxaa la yidhahdaa Mixwar Mawaariq, waxayna ku taallaa koonfurta marinka Gaza. Wallaahi meel aan u socdo balo yidhi aniga taangi iyo alaab iyo inaan nala siiyo, haddii kale meelaan galay male, hala lugeeyo war miya see u lugeynaa. Marka sheekadu marka nimanka halkaasay maraysaa, xaalku saakay halkaasuu joogaa. Dhanka kale weli gaajadii dad badanaa usii dhimanaya, gargaarkii wax nafle maaha, dadkii kuma filna. Wararkaas iyaguna way taagan yihiin oo weli dad ayaa gaajo u dhimanaya. Xaalku marka waa iska allowsaal. Marka Ilaahow dadkaa dhibaataysan ee mushkiladda ku jira dhibka ka dulqaadaan leenahay, waa u ducaynaynaa. Xayeysiinta kadib waxaan galaynaa maalin hore waa tii dooni Dad nabadda u ololeeya oo xuquuqda aadamaha iyo waxaan ka shaqeeya oo markaa iyagu hawshaa watay dooni ay saarnaayeen in la qabtay. Dadku marka waa dad tiro badan oo adduunka oo dhan jooga. Qabtee dheheen, annagu hadda laba doomoo kale, laba doonyood ah haddana keenaynaa, waa soo wadaynaa, idinka qabta, waa soo wadaynaa, marka dambe adinkaa furi dooneen dheheen. Kas adduunkii kale, dowladihii kale ha iska seexdaan, laakiin dadkeennan maaragtay arrinkaa ka xun, dhibaatada meesha ka jirta ayaan qabanayn. Haddaba sheekadaasaan geli doonaa iyo meesha hadda hawsha u marayso iyo dooniyahan halka ay doonayaan inay ka yimaadaan, laakiin xayeysiin ayaanu ka hormarinaynaa.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan, waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow, macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiina fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan. Si degdega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey ee subaxnimo. Saakay waa Talaado. Haddaba saakay marka barnaamijka qaybihii dambaan ku jirnaa, arrinta doomihii ayaan gelaynaa. Kadib markii dhowaan la qabtay doontii Xandala, dadkii saarnaa qaarkood ay weli cunnada ka sooman yihiin, qaarna la sii daayey laakiin aan weli dalalkoodii loo rarin oo markaa Talaabiib lagu hayo, ayaa waxaa la sheegayaa hadda qolooyinkii doonida abaabulayay inay haddana sheegeen doomo kale inay abaabulayaan oo ay ilaa Gaza ka furaan, saas ugu wadayaan Israa'iil. Israa'iil waxay rabtaa samaysay dheen, annagu waa ku sii wadaynaa le, dooniyay raashin saarayaan, waa sii wadayaan. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira oo sheekadaa ka hadlay, wuxuu leeyahay: kadib Xandalah doonidii la dhahayay, isbahaysiga arrinkan qaabilsan waxay haddana ka shaqaynayaan sidii ay u diri lahaayeen dooni kale oo cusub oo dhankaa iyo Gaza ay ugu diri lahaayeen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wararka ka imanaya Washington waxay sheegayaan in doonidii Xandala kadib markii la qabtay hadda ay isbahaysiga hawshaa ka shaqaynaya ay markaa isku dubaridayaan doonidii hore kuwo ka waaweyn inay haddana abaabulaan oo markaa ay geeyaan Gaza. Haddaba waxaa la sheegay inay ka shaqaynayaan laba doonyood oo waaweyn oo markaa ilaa 39 dowladood dad ka socda ay raaci doonaan, kuwaasoo markaa cunno iyo alaabooyin u qaadi doona Gaza. Waxayna sheegeen inay abaabulkooda wadaan oo mar dhow ay markaa hawsha bilaabayaan. Doomahaasuna waxay qaadan doonaan Calanka waddanka Maraykanka, iyagoo la sheegay inay ku xiran doonaan badda Mediterraneanka dalal ku yaala, kadibna ay halkaa ku diyaargaroobayaan, ay markaa dadku halkaa ka raaci doonaan. Waay doomaha Maraykanka ka imaanayaan, calamadooda wataan Maraykanka, waxay kusoo xiranayaan badahan Mediterraneanka, wadamadan Yurub qaar ka mid a. Halkaasay isku diyaarinayaan. Laba doonyood, 39 dowladood dad ka socdaa horta hawshan abaabulaya. Daday saarayaan, raashinay saarayaan, haddana Gaza u kaxaynayaan. Israa'iil waxay leedahay: "Wax qabta, waa xera, annagu waa soo wadaynahay dheh, annagu tabarteenna waa yartee dheheen, dad ururo isu tatagayaa nahay, dowladihii waaweynaa aamusan, laakiin inta tabartayna ah ma fiirsan karnay le hawsha, damiirkaa noo diidaya, annagoo wadnahaan dhimanno ama hana la xiro, waxana lagu sameeya leeyahy. Marka dadkaasu waxaa leeyahay dad markaa adduunyadoo dhan dowlado kala duwan ka socda, waayo diimo kala duwan haysta, haddana maxay rabaan? Dhibkaasay ka damqanayaan. Dadka muslimiinta iska dhaaf, dadkan muslim keliya maaha, waxaa ku jira dad kala duwan, laakiin dulmigay necab yihiin. Dulmiga lagu hayo dadkaa ma fiirsan karna leeyahay. Dowladaheenii waa la hadalnay, indha waa iska indha tireen. Marka annagu waxay tabara ayaan samaynaynaa leeyihin, ilaa marka dambe go'doomintaa aynu ka qaadno Gaza. Waa arki doonaa meesha iyaga iyo Israa'iil ku kala dhammaystaan. Barnaamijkaygii ugu horreeyay saakay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wararku waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeya soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Like garaynta iyo share garaynta ka iloobinina barnaamijka, fakar iyo aragtina kusoo cabira. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaaba, inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.